Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada war deg deg ah oo hadda ka imaanaya gudaha magaalada Laascaanood. Guri ku yaala gudaha magaalada Laascaanood xilligan aan idila hadlayo waxaa kulan deg deg ah oo uga socdaa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee maamulka Waqooyi Bari, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi iyo sidoo kale Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Xogaha aan tilmaamayno waxay tilmaamayaan in labada garaad iyo halka suldaan iyo halka ugaas aan dhehe kulankoodu uu yahay mid ay warbaahintu dibajoog ka tahay, oo dabcan looga hadlayo qodobo dhowr ah oo waaweyn oo taabanaya masiirka maamulka Waqooyi Bari. Kulanka waxaa la sheegay inuu soo abaabulay dabcan Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaana xogahaya macluumaadka hadda aan helayno ay tilmaamayaan in kulanku xilligan uu qaatay saacado badan, xilligan aan idila hadlayana kulanku uu socdo. Xogaha iyo wararka ayaa waxay tilmaamayaan in Garaad Jaamac Garaad Cali kulankaa uu ka dhacayo gurigiisa oo ku yaala bartamaha magaalada Laascaanood. Warbaahinta ayaa loo diiday inay goobjoog ka ahaato waxyaabaha dabcan looga hadlayo kulankan xilligan socda ee u dhexeeya labada garaad iyo ugaaska. Marka laga hadlayo dhismaha maamulka Waqooyi Bari, bilow ilaa dhammaad waa ay ka siman yihiin mucaaradnimada shakhsiyaadkan aan soo carabaabay. Tusaale ahaan, Garaad Jaamac Garaad Cali, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi iyo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale waxaa la sheegay in ay wax weyn ka suluugsan yihiin qaabka iyo habka maamulkan uu u shaqeynayo. Xogta haddaba aan helayna waxay tilmaamayaan in beelweynta Dhulbahante garaadadoodu xilligan ay kala jabeen. Xaqiiqda marka laga hadlo, siday hadda wax ku socdaan, siday wax ku bilowdeen iyo siday wax ku dhammaan doonaan, Allahu aclam. Laakiin siday wax ku bilowdeen qof walba wuu ogyahay. Hadda siday wax ku socdaan qof walba wuu ogyahay, laakiin siday ku dhammaan doonaan Ilaahay unbaa og. Garaadadu laba ayay u kala jabeen xaqiiqda marka laga hadlo, iyadoon waxba la qarqarinayn waxna la dabooldaboolayn. Garaadadu laba ayay u kala jabeen. Garab waxaa hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee maamulka Waqooyi Bari, waxaana qayb ka ah Garaad Mukhtaar Cali Buraale iyo Ugaas Maxamuud iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, waa isku dhinac. Garabka kale waxaa hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, Garaad waa Garaad Soofe iyo sidoo kale Garaad Cabdulaahi. Xogahan hadda helayna waxay tilmaamayaan labada garab ay kala noqdeen garaadadu in uu ka faa'iidaysan karay Siciid Cabdulaahi Deni. Warbixinno kuwan ka horreeyey, daawadayaal, waxaan idinkugu sheegay haddii xaajadan aan si hoose loo dhaqin oo aysan ka heshiin beelweynta Dhulbahante, khilaafkoodu wuxuu gaarayaa meel aan la mahdin. War maamulkan curdunka ah ee la yidhaahdo Waqooyi Bari hadda uma baahna mucaaradnimo. Xaqiiqda marka laga hadlo, xilligan uma baahno maamulkaasi mucaaradnimo, ee wuxuu u baahan yahay in maamulka la taageero, laga taageera dhankii dib u dhiskii, laga taageera dhankii ciidankii, laga taageera kaabayaashii dhaqaalaha, midnimo loo wax looga doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hadday aragta garaadadii ugu waaweynaa beesha Dhulbahanta oo iskhilaafaya, dowladdu waxay dhihi kartaa kumeelgaarnimadii maamulkan iyo aqoonsiga waa lagala laabtay. Puntland iyo Somaliland ayaa markana tanna fursad u tahay. Kulanka hadda socda haddaan usoo laabto, waxaa lasoo warinayaa saddex qodob in looga hadlayo, sida ay tilmaamayaan macluumaadkan helayno. Qodobka ugu horeeya waa arrinta khilaafka. Khilaafkan waxaa la sheegay haddii aan si deg dega loo xalin inuu tegi doono meel barakaley ah oo aan waxba laga qaban karin. Waxaana xogaha iyo macluumaadkan helayna ay tilmaamayaan in kulankan si deg deg ah wax looga qabto, haddii kale xaajadu ay tegi doonto meel aan la mahdin. Ugaasyada ka qaybgalaya kulanka qaarkood waxaa la sheegay in ay dalbanayaan in maamulka Waqooyi Bari fursad la siiyo, laakiin Garaad Jaamac iyo Garaad Mukhtaar ayaa lasoo warinayaa laftirkoodu inay arrinkan xagaldaacinayaan oo ay leeyihiin maya, cid fursad la siinaya ma jirto, waa in si deg deg ah kulanka loo soo gebagabeeyaa iyo qodobo kale ayay ku doodayaan ayaa la leeyahay. Xogaha iyo macluumaadkan helayno ayaa hadda waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay xaaladdu ay gaartay meel aada halis u ah, iyada oo dhinacyada aan soo xiganayna ay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambeysa ay hele aan macluumaadkan helayna ay tilmaamayaan.
In garaadada laftirkoodu uu khilaafkooda uu gaaraya meel sarreysa. Toddobaadkii lasoo dhaafay, daawadayaal, waxaan idiin sheegay oo aan idinla wadaagay inay jiraan macluumaad bannaanka yimid oo la xiriira in garaadada khilaafkooda uu ka faa'iidaysan karo oo weliba uu jaanis u arko Siciid Cabdulaahi Deni, waana wax loo baahan yahay in garaadadu ay ka digtoonaadaan iskana ilaaliyaan sidii khilaafkaasi ay uga hortegi lahaayeen. Xubno saraakiil ah qaarkood oo aan la hadalnay oo kulanka qaarkood qeybta dambe ka qaybgala, waa kulanka hadda socdee, waxay tilmaameen in garaadadu ay u sheegeen in khilaafka garaadada aan lagu milmin ama aan lagu soo dhexdarin arrimo siyaasadeed oo amnigu uu yahay lama taabtaan. Waxa keliya oo ay ka siman yihiin dhinacyada garaadada ah ee hadda iskhilaafsan ayaa la sheegay inay tahay dhinaca amniga, oo amnigu inuu noqdo priority-ga koowaad oo dhinacyadu mid walba midka kale uusan markaasi ku xumeynin ama uusan colaad uga dhigin. Dhulbahantuhu garaadadoodu hadday iskhilaafaan, wixii ka dhacay ama wixii dhacay sanadkii 2009-kii ilaa 2010-kii wax la mid ah ayaa dhacaya. Xaqiiqadaasna waad iga qoreysaan, sababtoo ah garaadadu hadda khilaafkooda waxaa lasoo werinayaa inuu gaarayay ama uu gaaray meel aan waxba laga qaban karin. Si walba ha ahaatee, macluumaadka iyo wararkan hadda helayno ayaa waxay tilmaamayaan in 48-dii saaci lasoo dhaafay ay jireen dadaallo ay wadeen qaar ka mida odayaal dhaqameed ka madax bannaan dhinacyada garaadada ah, kuwaasoo rabay inay xaajada si hoose u dhammeeyaan. Laakiin xogtaan helayno waxay tilmaamaysaa in garaadada laftirkoodu ay diideen in khilaafkooda lasoo dhexgalo. Somaliland ayaa dhinaca kale lasoo warinaya inay dhaqdhaqaaq xoog leh oo dhanka ciidanka ah ka bilowday aagga magaalada Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag, iyagoo fursad u arka in lagu kala dhantaali karo laguna kala dhabarjibin karo garaadada iskhilaafsan ee maamulka Waqooyi Bari. Shacabka reer maamulka Waqooyi Bari xilligan waxay islahaayeen waxaa helaysaan dowladnimo, waxay islahaayeen waxaa helaysaan nidaam iyo kala dambeyn, laakiin xaajadu hadda siday tahay iyo siday wax ku bilowdeen iyo ku dhammaadeen, xaajada haddii aan si deg dega wax looga qaban waxay tegi doontaa meel aysan kasoo kabasho lahayn oo ay adkaanayso in wax laga qabto. Waana iga qorays doontaan warkaasi. Dhulbahantuhu laftirkooda waa ogyihiin khilaafkan inay jiraan shakhsiyaad ka faa'iidaysanaya, laakiin iyaga ayaa laga warsugayaa bal siday u wajahaan xaaladan iyo sida ay markaasi usoo gebagabeeyaan. Xogta kale oo aan helayna ayaa waxay tilmaamayaan in odayaal isxilqaamay oo garaadada ka madax bannaan ay arrinkan doonayaan in si hoose loo dhammeeyo, laakiin xaajadu hadda markaad eegtid siday wax isku bedelayso, siday wax u socdaan, waxaad moodaa in dhinacyadu ay sii kala fogaanayaan. Dhulbahantahana ugu dambeyn madaxdooda iyo saraakiishooda iyo garaadadoodu ay kusoo dhici doonaan gacanta maamulka Puntland ama gacanta maamulka Somaliland haddii aan si deg dega wax looga qaban filashooyinka hadda ka imaanayo gudaha magaalada Laascaan. Wuxuu kusoo kordha, saaxiibayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe, wararka iyo macluumaadka ku saabsan xaaladaha maamulka Waqooyi Bari iyo xaajadu halkay marayso waxaan idinkugu soo tebin doonaa wararkeena dambe. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe dha channelkan si aad ula socotid wararka iyo warbixinada ugu dambeeyana. Muuqaalkan like saar, aragtidaadana bal waxaa commentiga ka dhiibataa sidaa u aragtid khilaafkan ka dhex qarxay garaadada maamulka Waqooyi Bari iyo xaajadu halkay ku dambeyn doonto. Soo dhawaada, saaxiibayaal.